Gobolka Gedo waxaa weli ka taagan xiisad u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Xiisadan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday qorsho ay ku dooneyso in ciidamo ay ku geyso gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere. Magaaladaas ayaa waxaa ku sugan ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, uu saacadaha soo socda ku wajahan yahay degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland. Ciidamada ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, islamarkaana taabacsan maamulka Jubbaland, ayaa iyana dhaqdhaqaaqyo ka dhanaa dowladda federaalka halkaasi ka wada. Dowladda federaalka si ay ciidamo u geyso gobolka Gedo waxa ay xiriiro la sameysay mas-uuliyiinta gobolkaasi, waxaana sidoo kale la bedelay taliyihii ururka ciidamada degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaas oo diiday in uu fuliyo awaamir ay soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana sarkaalkaasi lagu bedelay sarkaal kale oo loo magacaabay taliska ururka 49aad, guutada 10aad, qeybta 43aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka ee Baardheere, islamarkaana loo magacaabay Gaashaanle Cabdulaahi Nuur Xasan. Arrintan ayaa waxa ay keentay in xiisadda u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka ay kasii darto. Lama oga ilaa hadda sida ay ugu suurtageli karto dowladda federaalka in ciidamo ay ku geyso magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo ay joogaan ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland kana soo horjeeda qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in ciidamo ay ku geyso degmadaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaalkii Raskamboni haatan usoo wareejisay gobolka Gedo oo ay dooneyso in gebi ahaanba gobolkaasi ay la wareegto, islamarkaana ay qorsheynayso in ay ka saarto xubnaha taabacsan maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dowladda federaalka hawada ay ka celisay diyaarad hub ka qaaday degmada Doolow ee gobolka Gedo, taasoo ku socotay magaalada Baardheere. Hubkan ayay wararku sheegayaan in loo waday maareeyaha garoonka diyaaradaha Baardheere iyo xubno ka mid ah maamulka oo taageersan Axmed Madoobe. Diyaaradda ayaa la sheegay in ay dib ugu laabatay magaalada Doolow ee gobolka Gedo.
Waxaan dowladda ka wadnay iyo maxaa la yidhahdaa qorshaha dowladda iyo muxuu ahaa xukuumadda dan qaran qorshaheeda dhammaan waa idinka dharjin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Wasiirada dowladda federaalka ah, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ah, guddoomiyaha gobolka Gedo, guddoomiyaha degmada Garbahare iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha gobolka Gedo, saraakiisha ciidanka, taliyaha ururka iyo taliyaha saldhigga booliska, maxaa la yidhahdaa, saraakiisha kale ee maxaa la yidhahdaa halkan fadhido, taliyihii nabad sugidda oo isaga laftirkiisu fadhiyo, iyo dhammaan ururadii bulshada, dadweynihii farada badnaa ee saakay 3 saac si usoo istaageen ilaa haddeer taagnaa ee qoraxda kulalka badan u adkaystay, iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay soo dhoweyntan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo guddoonka degmada iyo saraakiisha iyo baha saxaafadda, hadal waa noo dambeeyaa insha Allah. Waa nimid, waa iswarsan doonaa. Dowladdii federaalka ahayd baan ka soconnaa, annagoo nimid deegaan doorashadanadii oo isugu jirna wasiiro, xubno wasiiro ah iyo xubno xildhibaano ah iyo xubno saraakiil ah. Insha Allahu tacaala sababahan u nimid iyo hawshaan u nimidna waan ka wada ergi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dadweynihii Soomaaliyeed ee shacabka reer Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, ee qiirada wadaninimo muujiyey, ee soo dhoweynta iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lulahayey, ee ilaa iyo meeshaan ogaa taagnaa, maxaa la yidhahdaa, oo aanan dhibsanin qoraxdii, oo aanan dhibsanin maxaa la yidhahdaa cadceeddii farada badnayd, oo u taagnaa inay dowladdoodii maxaa la yidhahdaa usoo bannaan baxaan. Waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Annaguna insha Allahu waxaan dowladda ka wadnay iyo maxaa la yidhahdaa qorshaha dowladda iyo muxuu ahaa xukuumadda dan qaran qorshaheeda dhammaan waa idinka dharjin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. War gaaban waxaa la yidhi waqti gaaban warkiisa la gaabane, hadda waxaa weye waqti kulol warkiisa la gaaban weeye. Insha Allahu dib baan iskugu soo noqon doonaa, waa kala dhergi doonaa, waa iswarsan doonaa. Reer Garbaharey waa salaamhayaa, reer Gedo dhanna waa salaamhayaa, reer Jubbalandna waa salaamhayaa.
Jamhuuriyadda Soomaliya waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Meel ciriiri ay ka gashay, ciriiri ay ka gashay. Marka qofka hadday meel ciriiri ay ka gashana, ilaa macnaa Putin hadda kahor wuxuu yidhi Erdoganna diyaarad ka soo riday, maxaa la yihahdaa, dhulkooda soo gashay. Marka wuxuu yidhi Turkiga, wuxuu yidhi kooxda yara haysata buu yidhi, Ilaahay wuxuu ka uu ka qaaday buu yidhi, maxaa la yihahdaa, xikmadii iyo maxaa la yihahdaa, ii sheeg, muwaafaqadii Ilaahay baa haya. Marka Ilaahay wuxuu ka deprive gareeyay buu yidhi wisdom and judgment, xikmadii iyo wuxuu yidhi ii sheeg mowqif. Hadda waxay u muuqataa madaxweynaha inuu uu dhinac kale uu ka maray, maxaa la yihahdaa, xikmadii iyo maaragtay Muwaafaqadii oo maaragtay.
Iyo muwaafaqadii. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hadda madaxweyne Axmed Madoobe xaaladiisa uu ku sugan yahay iyo dowladda federaalka heshe, yani xiriirkooda aad u sii liitaa oo waa ujeedaa hadday gacan ka hadal xaalad isku bedeshay. Maxay kula tahay siyaasadda Jubbaland in lagu wajihi karo?
Walaa horta dhibka jiraa wuxuu yahay Axmedoobe concern Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya si loo badbaadin lahaa ma qabo, madaxweyne Xasanna ma qabo. Labadooda baahi shakhsi haysa oo meesha nas u joogi lahaa, nas uga bursan lahaa, su usii jooga asaga, labadooda. Marka anu waxaan isleeyahay laba scenario aa suurtagal ahaa. Maalin dhoweyt waxaa arkay, sheeg, safaaradda Ingiriiska statement aada u kulul oo aada u kulul oo naar naar ahay soo saareen oo arrintaa la xiriirta. Ingiriisku waxaa la yihahdaa diblomaasiyadda marka laga hadlayo waa pen holderka, qalinhayaha Soomaaliya dunida ayaa la yihahdaa. Marka arrintaa waxaa ka fahmaysay inay aad uga xanaaqeen wax meeshaas ka dhacay. Marka in veto ay saaraan kuwaasoo kale, madaxweyne Xasan yidhahdaan jooji, Axmedoobena yidhahdaan jooji, waa scenario, waa suurtagal. Labadooduna waa Labadooda waa u hoggaansamayaan.
Oo labadooda wada hadal iskugu imaadaan.
Iyo waxaa kaloo suurtagal ah inay isku daalaan oo knock out wax la yidhaahdo, attrition, si laiskugu celcelinayo maaragtay. Maxaa yeelay Farmaajo Axmedoobe aad u bursaday, oo weliba Farmaajo Xasan wuxuu kaga fiicnaa Farmaajo taageer shacab buu haystay, dad badanaa taageersanaa rabay in Axmedoobe waana ka kaarta badnaa oo nin waana ka energy badnaa oo ciidamo Etoobiyahan usoo kaxayso, meel ka weerar, meel kale kasii waa dhaqaalahan qaabka uu isticmaalay waa ku isticmaalay. Laakiin markii dambe maadaama xikmada isku soconin waa ku jabeen. Marka dambe in laisku daalo barbardhac ay noqoto oo nima waa isku daalay, ii sheeg, iyo in maxaa la yidhahdaa, madaxweyne Xasan uu tanaasulo, madaxweyne Xasan uu tanaasulo, oo waana dareemayaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dhinaca kale way ka adag tahay in laga tanaasulo. Madaxweyne Xasan uu tanaasulo waraadnimadooda waxaan isku dayi karay, waxaan bursan karay inaan soo laabto waa soo laabtay, laakiin hadda wixii waa ii socon waayeen. Soomaaliya isku kaya keen oo maaragtay wixii horena halkaasaan ku joojinayna, laakiin hadda oma muuqato. Marka waxaan isleeyahay un waa energyga Soomaaliyeed oo ama ciidan la xiriira ama dhaqaale la xiriira unbay labadooda
Labada mid bay noqon doontaa. Habeenkii weerarka u dhacay oo ciidamadii Raas Kamboni weerarka lagu qaaday, waxay galeen xuduudda Kenya. Kadib dowladda federaalka Soomaaliya warqad ay soo saartay ay ku sheegtay in, ma garanaysaa, xeelad dagaal ahaan iyo si aysan labada yacni dhalinyarada iskugu jabinin inay dowladda halkaa uga qaaday ciidankii. Ma kula muuqataa warqadaasi dowladda ay soo saaraysay warqad aan ku habboonayn xaaladda markaa taagneyd?
Wallahi dowladdu tactically markii dagaal iyo la galo, farsamo ahaan, tab ahaan, saasaa loo hadlaa. Hadda Suuriya markii hadda oo ciidamada ay qabsanayeen jabhaddu, markay qabsanayeen Aliba ay soo mariyeen magaalada la yiraahdo iyo Xums, iyo wasiirka difaaca oo Suuriya uu hadlay, markaa wuxuu yidhi farsamooyin siyaasadeed, farsamooyin ciidan dartood aan oga baxnay magaalooyinka. Marka Sheekh Shariif haddaa xusuusanaysa markii oo 2006dii markii ay jabeen maxaakimta, wuxuu yidhi magaalada Muqdisho farsamaan ooga baxnay ciidan darteed, tactics aan ooga baxnay oo ciidan la xiriir. Marka waa wax iska justification oo maaragtay iska dhacdo. Qofku markuu dagaal galo, haddii laga adkaado, waan jabay, warqad kuma soo qorayo, waa iska fahmi kartaan, taa waa iska obvious. Laakiin arrinta hadda aan isleeyahay daway u baahan tahay waxa weeyaan askartaas oo Soomaalida oo meeshaas oo dhibaatada kasoo gaartay oo psychologically trauma ay soo gaartay in oo loo sameeyo tiiraanyo bixin loo sameeyo, fursad kaloo maaragtay sheeg la siiyo. Taana waa iska adagtay, laakiin qoysaska askartaas ay ka dhasheen wixii dee tabar haya caruurtaas, caruur badan oo kamid ah waa agoonba dhalinyaradaasi oo dee dalkan dhibaatooyinka ka dhacay iyo tragedy ka dhacay kusoo dhex galeen. Laakiin kuwii faamilyaal iyo qoys le in laga warhayo, maxaa yeelay meel cidlaha oo Cunno aan lahayn, waxba aan lahayna weerar ka dhacay meesha. Kuwa waa baxsadeen oo dhinacaas kale u baxsadeen, kuwa ilaa hadda. Marka waa dhibaato weyna meesha ka dhacday.
Shaqo joojinta suuqa ka jirto inta ugu badan waxaan ka maqlay warbaahinta lagu soo qoraa iyo shakhsiyaad soo jeedinaa in suuqa la xiro. Arrintaas marka waxayna ka dhalatay wax hadda cusub ay ka dhalan karta ma fahmi karo, laakiin canshuurtii gadistoo 18-kii Agosta aan bilownay. Ganacsadaha waxaa laga rabaa haddii uu dekad wax ka soo degsanaa iyo haddii uu gudaha dalka wax ku kala iibinaa, waxa uu iibinaa inay cad yihiin, waxa uu la soo degaa inay cad yihiin. Ma rabno qofkii wanaagsanaa ee canshuurta si saxa isaga bixinayay, quality control haddii ay noqon lahayd si saxa u marayay, qof kale oo raba inuu dalka wax kale ama soo geliyo ama transaction iibahow sameeyey inaan laga canshuurin rabo, ujeeddadiisa ugu dambaysa intaas tahay. Hadduu yidhaahdo dowladdii balaayay soo wadaa, waxay rabtaa inay wax kasto ama wax shuruucdii khilaafsan iyo dadka sida xogta loo gaarsiinaya iyo sida rasmiga ay tahay ay kala duwan tahay, culaysay keenaysaa. Ganacsatada hore waa ula kulannay dhowr maroo isbuucaan kulamo kala duwanaan wada yeelanay oo la xiriira arrintaas dhaqangelinteeda iyo doorka uu leeyahay saraakiisha dakhliga inay ka gutaan in la xisaabiyo transactionska uu sameeyey simbal ganacsigan bishii lasoo dhaafay, canshuurtii ma ka jarantay. Midkii aan systemkaas lahayn oo ama merchant aan lahayn oo ama aan shati lahayn oo Soomaali waa iska naqaanaa magaciisa ku ganacsana, inaan la fududayno oo dhahna sidaan xoolahaadana way ku lumaan, culays waa ku wajahaysaa, soo samaysa, waqtigaan ku siinaynaa, waxaada toosiso, formalize garay businesskaada, canshuurtii dowladda inay ka jaranto hubi, diiwaangelin aan kuu samayna, aan ku aqoonsanno waxaa ka ganacsatid, meesha aad ku ganacsatid iyo inaad merchantigii aad ku ganacsatid aan hubino. Intaas markii aan ku wada hadalnay, waxaa laga yaabaa in fasiraad kale laga baxsho ah dowladdii canshuur dheeraad ay rabtaa, wax dheeraad ay soo kordhisay. Wax ka jiraa ma jiraan. Saraakiish ganacsatada raggii ugu waaweynaayoo kulan aan yeelanay intaasaan u sheegnay, warbixintay celiyeen iyo dadka siday u fahmeen, haddana waxaa nooga muuqatay inaysan iswaafaqsanayn. Ganacsato badanoo aan la xiriirna waxay noo sheegeen in lagu yiri 3dii bilood ee lasoo dhaafay accounkaada wixii dhex maray 5% laydinka canshuuraa. Meesha aad rabtid, meesha aad degan tahay in la ogaadaa la rabaa. Siyaasaddii dowladdana looga dhiga wax culus. Annaga ma rabno inaan business culaysino. Dowladdu sida qoysku ay xoolaha u listaanay, u daajistaanay, doog u siiyaanay, caws u siiyaanay, biyo u siiyaan, dowladdu waxay rabtaa inay baraaraan, bulaalaan, horumar sameeyaan. Waa ganacsiga si ay canshuur uga qaadato. Ujeeddadeedu marnabo ma aha inay ganacsiga dumiso. Qofku wuxuu ku shaqaysanaya inay ka wada qaadato ma aha. Ujeeddadeedu waxay tahay ganacsigan inuu shaqeeyo, si transparency ah ku shaqeeyo, akoonadiisa iyo wixiisa ay cad yihiin, iibka uu samaynaana 5% uu saaro. Sidoo kale aan kala saarno ganacsiga jumlada ah iyo ganacsiga tafaariiqda ah. Ganacsi badanoo jumla aha waxaan isaga imaana waxay dhaheen annaga jumlaan gadnaahoo nagalama raba canshuurtaas. Waxaan isweydiinoon dhahnay, yaa idinka mid ahoo aan tafaariiq gadin? Qof gacanta taagaa laga waayay. Waxaan rabnaa marka haddii aan dhahna adiga canshuur lagaama rabo, cidduu rabana uu wax ka iibiyo, kii oo retailerka ahay oo meeshaas ku ganacsanaya in canshuurtii keligiis la saaro, suuqii waxay keenaysaa in distortion uu ka dhaco. Kaas miskiinkaa cid wax ka gadatay in la waayo, kanna cid kastoo end user inuu wax ka iibiyo. Arrintaas marka aan kala caddayno, customer listigiina aan aragno, cidda aa wax ka gadaysaan aan aragno, accountkiina waxa dhexmara aan aragno, merchantiga canshuurta oo ku jarantay inay waafaqsan tahay aan aragno, wixii qaldanaana hadda aan isla saxno, meesha aan u socono, businesskii aan formalize garayno. Haddii businesska la formalize garay, waxaa ka dhalanayso ganacsiyadan Soomaalida ah ee maanta furmaa, dad badan ku shirkoobaan, berri suuqa ka baxaa, waxaasoo dhan inay yaraadaan, qofkii xoolihiisa inay u ilaalsanaadaan, in qofku ku ganci yiriyo magaciisa isaga gancinayo wixii waa dhumeen uusan iska dhihin, uusan isaga qancin. Mushkiladahaas jiraa inay xalismaan. Markay xalismaanna suuqii inuu bulaalo, dowladdiina inay canshuur saxa ay ka hesho. Intaas waa inta aan ganacsatada u sheegaynay, wax dheeraada ma jiro.
Dowladdu siyaasadda siday Agosto u dhaqangelisay ay, maxaan kuu sheegaa, weli u daba taagan tahay, si rasmiya inay u dhaqangashayna rabtaa. Ganacsiyo badanoo waa ka aragnay soo jeediy oo dhaha annaga ay adeegaana 5% waa saarnaa, kana ma saarno. Waxaan u sheegnaa, kana saar. Culayska kaa haystaa maxaa waaye? Dadkii weli ma ogo. Warqad inaan noo qortaanaan rabnaa inaan tusno. Warqaddii waa idii qornay, waa tanaa. Waxaan rabnaa hadda wixii ka dambeeya inaad saartaan. Ma dhehayno, maxaan kuu sheegaa, bilihii lasoo dhaafay sidaa u shaqaynaysay haddii aadan canshuur saarayn hadday kaa jarmaysaa. Cidaan dhahni ma lahan. Dibaan kuu baaraynaahoo haddaan ku dul saaraynaa ma dhihin. Meelaha qaar waxaan ka maqlay 10 sano xisaab soo xiraa layidhi. Waxaasna kama wada hadlin. 2023 business kasta inuu xisaabtiisa soo xiro waa loo baahanaa dabcan, 2024, sorry, laakiin wuxuu soo xiraa sanadku markuu dhammaado, audited financial statementgiisa markuu samaysmo. Businessyada waaweyn gaar ahaan 3da bilood oo ugu horeysa markay financial statementigooda audit gareeyaan, inay bisha Abriil oo kale ay soo gudbiyaan xisaabtooda, inay soo xiraan. Haddii ay faa'iideen ka gadaal, waxay ka faa'iideen dowladda waxa ay ku leedahay inay ka siiyaan. Sidaas waa sida uu sharcigu yahay. Laakiin waxaan rabnaa annagoo aan isha si gooni ugu haynaa annaga iyo ganacsatada cidda noo kala hadlayso, cidda dhehaysa ganacsadihii haddii qoladii canshuur bixiyaha suuqa soo uruuriyaha suuqa soo gashay waxay wadaan inay xoolahaada qaataan, accountkaada inay wax kala baxaan, banki statementigaada inay qaataan, maxaan kuu sheegaa, 10 sane ee lasoo dhaafay faa'iidadii aa faa'idi jirto lagu kala baxay inay canshuuraan. Waxaasoo dhan wax ka jiraa ma jiraan. Waxaan aaminsannahay in ay suuqa elements ay ku dhex jiraan ugu talagalay. Annaga aaminsan ganacsatadeenna ishii dhaqaalaha waxaan ka heli jirnay inaan canshuurtiina aan ka qaadno, qaabka ugu daraa aan u sheegno, dowladda systemka ugu xareyna inuu isticmaalo aan u sheegno, wixii ka baxsan oo ka dhacana inuu khasnada dowladda kusoo shubo aan ugu sheegno. Intaas annagoo rabna inaan caddayno in annaga iyo dadkii ganacsatadii la rabo in naloo kala sheekeeyo. Annagana maalin kasta waxaan ka shaqeynaa inaan gaarno ganacsatadaas, u sheegno canshuur dowladnimadu waxay ku socon kartaa canshuur waay. Waxaan aragnay ganacsato merchantigaa dhaqan galay markii la yidhi $100 iyo wixii ka yaray merchantiga ku tuuraan, $20, $30, $1000 hadday noqoto, ama mobile oo qof ka gadaa iPhone, wuxuu leeyahay cash ii keen ama bangiga lacagta iigu shub. Markaa weydiisad wuxuu ku leeyahay $1000 canshuur badanaa saaran. Waxaan isku sheegnaa waxay tahay, war dowladda Soomaaliya $20 iyo $30 wax weynay ka dhigan tahay hadday ururto, laakiin kunkii dollar canshuurtii ka dhalinaysa haddaa dowladdii ka ilaaliso, dowladda adeegyada laga filana sidee u qabanee? Caafimaadka sidee wax uga qabanee? Waxbarashada sidee wax uga qabanee? Amniga sidee u sugaysaa? Waxaasoo dhan sidee wax uga qabanee? Annaga haddii aad $10 wax ku gadana, canshuurta saaran inay saarnaataan rabnaa. $1000 haddaa wax ku gadane iyo dhowr kun oo dollar haddaa wax ku gadana, canshuurta saaran inay saarnaataan rabnaa. Waxa saaranna waa 5%. Bulshada Bariga Africa oo aan ku biirnay aadaan uga hooseynaa, aadaan uga hooseynaa, laba jibaar iyo saddex jibaar ka badanaan ka hooseynaa intaas. Marka dowladdeenna haddii aan u huri weyno, markii annagiina aan rabno ganacsatadii inaan gaarno, u dhimrino, canshuurtii inaan ka qaadnana, haddii fariin inta la gaarsiin la yidhaahdo cirkaasuu dumaa, dowladdii xoolihiin ay qaadanaysaa, ma rabna annaga inaan xoolaha ay dadka aan si sharci darra aan ku qaadano, inaan ganacsi dumino, inaan culaysino ganacsi khasaare, inaan dhahno canshuur lagaasii rabaa inaan dhahno ma rabno. Laakiin waxaan rabnaa wixii inay support document leeyihiin, lacagtii meesha ku dhacday inaan naqaano, hadduu khasaaray qarashka meesha uga kala baxay, khasaaraha meesha ku yimid, si aan u recognize garayno.